Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka shaqeynayaa su-aashii ahayd, hadda waa dhowr su-aalood, laakiin su-aal baan ugu horreysiinayaa. Radical 12 plus radical 12 plus radical 12 plus radical 12 ka dooraa layidhi. Markaa qaacidadan ayaan isticmaalnaa. U fiirso: one plus radical a times a four four times a plus one over two waan dhahanaa. Qaacidadan ayaan isticmaalanaa, ama waxaan dhahanaa 12 maxaa ii keenaan dhahayaa? Waa afar oo lagu dhuftay saddex. Marka afar iyo saddex kee weyn? Afar baa weyn. Marka markastuu plus yahay halka, tirada weyn baa la qaataa. Marka afar ayaan qaadanaa. Su-aashan jawaabteedu waa waxa weeji afar wey. Haddaad qaacidadan isticmaashana, afartaa bay kusoo baxaysaa. Sagaalkii su-aalood markaa ini soo weydiiya lahaana ka shaqeeya, ilbiriqsi ka shaqeeya lahaa ayaan ka shaqeynaya. U fiirsado, su-aasha koowaad waxay ahayd radical two plus radical two. Marka laba waxaan dhahayaa, laba maxaa ii keena? Waa aduu laba maxaa iigu xiga ama hal oo lagu dhuftay laba ayaan dhahayaa. Hal laba igu dhufo, saasay laba igu imanaysaa. Marka laba iyo hal kee weyn? Laba weyn. Marka labadaan qaadanaya, waxaan dhahayaa laba ay la mid tahay. Haddaan qaacidadan isticmaalo, one plus radical four times a plus one over two na saan bay ii soo baxaysaa. Su-aashii labaad, su-aasha labaadna waxay ahayd radical six plus radical six plus radical six bay ahayd. Marka iyada laftigeeda waxaan dhahayaa lix maxaa ii keena? Waa saddex oo lagu dhuftay labaan dhahaya. Marka saddex iyo laba kee weyn? Saddexdaa weyn. Marka maxaan dhahayaa? Saddexdaan qaadanaya. Markastoo meeshu plus ay tahay, tirada weyn baa la qaataa. Saddex baan qaadanaya. Haddaan qaacidadan isticmaalana, saan bay ii soo baxaysaa, isku mid bay ii soo baxaysaa. Su-aasha afaraad, su-aasha saddexaad iyaduna 12 bay ahayd. Waa tii imika aan kasoo shaqeeyey. Marka iyadana waxaan dhahayaa 12 maxaa ii keena? Afar oo lagu dhuftay saddex. Haddaan qaacidadan isticmaalna, saa bay soo baxaysaa. Marka iyadana afar baan helay. Su-aasha afaraad radical 20 plus radical 20 plus radical 20 bay. Waxaan dhahayaa 20 maxaa ii keena? Shan oo lagu dhuftay afar baan dhahayaa. Marka markay plus tahay meeshu, had iyo jeer tirada weyn baa la qaataa. Waxaan dhahayaa 20 waxaa ii keena afar oo lagu dhuftay shan. Tirada weyn baan qaadanayaa, shan baan dhahayaa. Haddaan qaacidadan isticmaalo, one plus radical four a plus one over two haddaan isticmaalna, saan bay ii soo baxaysaa. Su-aashii shanaad, su-aasha shanaadna 30 bay ahayd. Radical 30 plus radical 30 plus radical 30 bay ahayd. Iyadana waxaan dhahayaa 30 maxaa ii keenaa? Waa lix oo lagu dhuftay shan baan dhahayaa. Lix oo lagu dhuftay shan. Marka kee weyn tirada? Lixdaa weyn. Lix baan qaadanayaa, equal six baan dhahayaa. Haddaan qaacidadan isticmaalna, saan bay ii soo baxaysaa. Su-aashii lixaad waxaa layidhi 42, 42 equal afartan, radical 42 plus radical 42. Waxaan dhahayaa 42 maxaa ii keenaan dhahaya. 42 waxaa ii keena markaa waa lix oo lagu dhuftay toddoba ayaa ii keena 40. Marka lix iyo toddoba kee weyn? Toddobadaa weyn. Maxaan dhahayaa? Waxaan qaadanayaa tirada weyn, equal seven baan dhahayaa. Haddaan qaacidadan isticmaalana, saan buu ii soo baxayaa. Su-aasha toddobaad waa 56 baa layidhi. 56 maxaa ii keenaan dhahaya? 56 waxaa ii keenaan dhahayaa sideed oo lagu dhuftay toddoba. Kee weyn markaa? Sideeddaa weyn. Marka maxaan qaadanayaa? Sideedda. Haddaan qaacidadan isticmaalna, saan buu ii soo baxaya. Su-aasha sideedaad 72 radical 72 plus radical 72 plus radical 72. 72 maxaa ii keenaan dhahayaa? Sideed oo lagu dhuftay sagaal. Sideed iyo sagaal kee weyn? Sagaalkaa weyn. Sagaalkaan qaadanaya. Kabacdi maxaan dhahayaa? Sagaalkaan qaadanaya. Haddaan isticmaalo qaacidana, sagaalkaan buu ii soo baxayaa. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaadna waxay ahayd 90 radical 90 plus radical 90 plus radical 90. 90 maxaa ii keenaan dhahaya? Waxaa ii keenaan dhahayaa 10 oo lagu dhuftay sagaal. Markaa kee weyn? Tobankaa weyn. Tobankaan qaadanaya, equal 10 baan dhahaya. Haddaan qaacidadan isticmaalna, saan buu ii soo baxaya. Tobankaan buu ii soo baxay ayuu soo baxaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Waa Real Matters Private School oo nile. Halkan waxaad ka baran doontaa insha Allah dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ugu fudud. Waa Real Matters Private oo nile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.